Marka mawlidka asal sharci ma loo leeyahay? Mawlidka mal mawlid soo ma mawlidka la sheegay horta mawlid waa maxay? Mawlid waa waqti dhalasho, waqtigii la dhashay weeye. Marka haddee mawlidkii nabiga calayhi salatu slam, nabigu waqtiguu dhashay dee waa laga warwarramaya. Haddii markaa waqtigii nabigu dhashay la sheegay waa saas. Haddii la sheegayo camal markaa la qabanayo, acmaasha la qabtaa way fara badantay. Ma siiraa la akhriyaya, ma salli baa la qaadaya, ma neefaf baa la qalaya, ma sacab baa la garaacanaya iyo narse iyo waxaynaan garanayn. Horta mawlidkaad sheegayso de waa inaad soo xadid. Markaad wax gaara ka hadasho, dee salli in la qaado maalinta mawlidka ama insaan la qaado waa laga yaabaa taas in de waxa weeye uu hadal yimaado. Laakiin si guud uun mawlidka ma loo helayaa? Mawlidkii de waa waxa weeye tafaasiil baa gelaysa, tafaasiil fara badan baa gelaysa. In siiradii nabiga la akhriyo oo kale maalintaasi, maalinta nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay, in masaajidadii dadka siiradii nabiga looga akhriyo oo maalintaasi fursad ay noqoto, taasoo kale dee marka usuusha culamada la eego wax diidayaa ma jiraan madaahibta qaarkii. Maalinta aad fursad ka dhigato kulle maalintaas inaad waxa weeyaan soo koobto siiradii nebiga oo aad dadka u soo koobto oo af ay fahmayaan ugu sheegto, fahamsiisa maalintaasi siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro isaga Doctor Khadar, isagu waaba gacan afaraad. Isagu waa maxay? Waaba gacan afaraad. Anigu waa la yaabanaa de wadaadadan waa kan la yidhaahdo magac waxaa jira moogta caama oo wahaabiyo maaragtay suufiyada ayaa aada u buunbuuniyey, raafidada, gaalada, waxaas. Yani inta yani kutubta Sheekh Maxamed Wahaabiya isla akhrisata baa hal mar shaatig weyn oo waxaa loo wada geliyaa maxay wahaabiye la yidhahdo, marna salafiyiin baa loo wada geliyaa. Ragga markaa shaatigaas ku hoos jira oo Doctor Khadar buunbuunsanayo wata, anigu waa la yaabana. Waxaan kula yaabana idin sheegaya saddex qodob baan kula yaabana oo hadday cid kale samayso ay hilfahu laabayaan. Qodobka koowaad waxaa weeye mawliidka oo hadda dee salafiyiin meelay joogaan iyo xarakaadka ictisaamka iyo wahaabi meelu joogaba uu sida fiinta uga dhawaaqo, asaga waa banaynaya, wax dhiba uma arko, waa u qiil bixinaya. Shuruudha ku xiro, dee shuruudda lagu wada xiro, Ibnu Xajarba ku xiro, Suyuuti ku xiro. Shuruudda waa maxay? Waa lagu shuruud buu ku xiray. Bahalka aad aragteen shuruud buu ku xiray. Suufiyada kuwooda ugu darnaa ayaan dhaweyday ku qabsanayeen kulan kuwooda hadda suufiyada xataa maaragtay qaar waa iska axkaam leeyahay, kutub leeyahay. Qaarka ugu daran oo dee wahaabiyada gaalaysiinteeda ay ku tasbiixsanaya, isagoo iskala maarata qasaa'idkooda la akhrinayo dhex fadhiya. Hadda riwaayadii la arkay Hargeysa wayagiis la fadhiyay.
المطلقة ومفتاح الأبواب وبالمغلقة وجاء بربه مخبرا.
Waxaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa lagu soo gebagabeeyey shirkii caalamiga ahaa oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca oo ka kala socday dalalka Carabta iyo qaaradda Afrika. Shirkan oo ah shirkii 16aad ayaa ka dhacay salaadii Jimcaha kadib Hotel Beder ee magaalada Hargeysa. Shirkan ayaa waxaa lagu lafaguray laguna falanqeeyey baahida weyn ee loo qabo toosinta iyo sixitaanka bulshada, waxaana culimadu shirka ka soo jeediyeen khudbado aad u taabatay martidii ka soo qayb gashay shirka, waxaana laga soo saaray war murtiyeed u dhignaa sida tan: xoojinta caqiidada iyo madhabka badbaadada ee Ahlusunna Waljamaaca, in Ahlusunna Waljamaaca loogu yeedhi karo oo keliya al ashaacira walmaaturiidiya, in bulshada loo celiyo tasawufkii iyo madhabkii ku salaysnaa alla kacabsiga, in macaahidda iyo madaarista ardayda dhigata la xoojiyo aqoontooda loona diyaarin doono waxbarasho dibadda ah, iyo weliba arrimo kale oo intaasi ka badan.
Munaasabadda kolley fadhigan sida la sheegay, sheekhu Sheekh Maxamed Cusmaan Calasow wuxuu u qabtay in aan ku soo dhoweyno doctoorka, Doctor Khadir, oo marti inoo ah, muhiimad mucayanana magaalada u yimid oo loo ballamiyey insha Allahu tacaala in laga faa'iidaysto. Marka annagana insha Allahu tacaala qeyb baan ka nahay soo dhoweynta doctoorka iyo barnaamijka sheekhu u ballamiyey intaba. Aada iyo aad baan usoo dhoweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Culimadii iyo mashaaikhdii ee hadalka iiga horreysay iyo soo dhoweyntoodii un baan dhammaanteen la qabnaa.
Sidaasaana insha Allahu tacala doctor kusoo wada dhaweyneynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in waxa uu yimid iyo hawsha u yimidna laga faa'iidaysto, dadkii walaalaha ay sababta u ahaana iyagana aan u mahad celinno. Jasaakum Allahu khayran.
Marka maxaa jira? Waa maxaa lagu wataa? Waxaa lagu wataa salafiyiintu maagayo, khalaas soo gal adigu. Waxaa jira day xisbigii iyo ururkiibu ogolyaho ka tirsan yihi. Day irjaa alxaraki, irjaa alxaraki ma garanaysaan? Doctooradu waxay sheegeen markay ka hadlayaan, ishaarayaan wixii la oran jiray alirjaa alxaraki, laa yaduru maca taxasubi dembun. Mar haddaad taxasub xisbi tahay, dembi maxay waxba ku yeeli mayo. Waa kan wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin markay axsaabta ka hadlayaan, qaala wa afraadu lxisbi, sideedaba afraadda xisbiga yajtamicuuna waxay isugu yimaadaan fi lcamali inay ka shaqeeyaan liahdaafi alxisbi, xisbiga ahdaaftiisa inay ka shaqeeyaan bay isugu yimaadaan. Waqad yakhtalifuuna fi caqaa'idihim, caqaa'idda waa ku kala duwanaan karaa, wa afkaarihim, kama huwa alwaaqicu, sida waaqica ah fi laxsaab asiyaasiyati, axsaabta siyaasada, axsaabka siyaasigaahi ayagoo kala afkaara kala nooca bay isku jiraan, soo maha? Caqiidadii ayagoo ku kala duwan, afkaarta ayagoo ku kala duwan bay maxay ku wada jiraan ururka? Maxay ka wada shaqaynayaan? Maslaxat alxisbi. Waxa adigu doontid aaminsanow, laakiin maslaxatu maxay? Xisbi. Hay weydiin diintayda, hay weydiin fikirkayga, iweydiin shaqada xisbiga. Xisbiga maxaanu qabanaa? Maslaxadda xisbiga, muxuu xisbigu ku hormaraya? Marka markay dhaheen kama huwa alwaaqicu fi alaxsaab asiyaasiyati, bay waxay dhaheen wa fi ljamaacaat alislaamiyati almucaasira, jamaacaadka islaamiga ee mucaasirka iyaduna waa maxay? Ya qodobka iyaguna ma eegaan qofka ictiqaadkiisa, ma eegaan. Maxay eegayaan keliya? Xisbiga ma ka tirsan yahay, maslaxada xisbiga ma ka shaqaynaya, horumarka xisbiga ma ka shaqaynaya. Sida ayay waa baxsiga saa idiin sheegay. Markaase waxay yidhaahdeen wa haadaa warkaan ah in xisbigu uu noqdo qofka dad kale caqiida duwan ay ku midoobaan oo kale afkaar duwan ay ku midoobaan, wa haadaa maa tukhaalifu fiihi alfiraqu, waa waxay ku khilaafsan tahay firqooyinka addiiniyatu alqadiima ay ku khilaafsan tahay axsaabta cusub. Fa ina afraadaha, afraaddii firqooyinkii hore, kaanat waxay ahayd tajmacuhum mid ay aruuriso caqiidatun waaxida, caqiido waaxida aruurin jidhay firqooyinkii hore. Amaa urura diimeedka maxaa isugu imaanaya? Dad danta xisbigu ay isu keentay oo kale afkaar duwan. Hadda day Sheekh Umal oo waxa la yidhaahdo xisbiga tacriifkiisa aan shuruud u xiraynin oo haykal aan u xiraynin oo banaynaya in la galo, iyo Sheekh Axmed Cabdisamad iyo kulligood waa ictisaamkii waa difaacayaan. Niman intaba xaaraan u arkay iyo bidce iyo xaaraan iyo bakti u arkaana waa maxay? Iyaguna waa difaacayaan. Maxaa isu keenay marka? Xisbiga isu keenay. Adiga marka danaha xisbiga ma ka shaqaynaysaa? Soo gal. Waagi hore lama aqoon khawaarijtu, waxay yaqaaneen usuul iyo ictiqaad. Ninkii ictiqaadkaa raaca baa khaariji ah. Muctasiladu maxay lahaayeen? Usuul iyo ictiqaad. Ninkii raacaa muctasili ah. Hadda waa maxay? Maxaa yimid? Waxa la yidhaha danaha xisbiga baan ka shaqaynayna, xisbiga inagu isku xisbi baan. Adigu maxaa tahay? Waxaa rabtay salafi, mid caqiidadii salafkaa darti wado. Adigu waxa kan la yidhaahdo tii ikhwaanka, tii suufiyada, tii kulligeen aan isu nimaadno. Waxaaga gurigaaga ku akhriso kitaabadaada, kitaabu tawxiid baa haysa, gurigaaga la gal. Ninkanina burduhiisu akhrisanaya, soo ma? Isaguna gurigiisa la yimi. Lakiin markaa isu nimaadna maxay tahay? Arrimihii xisbiga ayaanu ka wada shaqaynayna. Arrinkaa isaga ahi marka waa safxada 9aad bay ku sheegayaan qodobka isaga, iyaguna risaaladooda ka mid ah.